Calaykum, waan islaamay. Qaybtan waa part 3. Part 3 waxaan uga hadli doonaa qaybta performancega really Amazon oo u kala babaxo. Qaybta performancega, Amazon waxay isticmaashaa performance oo loo yaqaano on time, acceptance, up usage iyo disruption free. So siday u kala baxaan baan ku macnaynayaa. On timeka waxa lagu miisaamo, acceptancega waxa lagu miisaamo, up usageka waxa lagu miisaamo iyo disruption freega waxa lagu miisaamo. Marka Amazon waxaa kaloo isticmaasha overall score oo loo yaqaano darajada sida A, B, C, D, E ilaa F, oo dadka iskuulka high schoolka soo dhigtoo kale ay fahmi karaan darajooyinka waxa laga wado. Marka Amazon 100% waxay kaa rabtaa inaad midkiiba aad ka haysato, sida on timeka 100%, acceptancega 100%, up usageka 100%, disruption freega 100%. Marka on timeka maxaa lagu miisaamaa? On timeka waxaa lagu miisaamaa laba qeybood buu qabaa: waxa la dhaho origin pick up ka ah iyo destinationkaaga ah. Amazon loadaa ka qabsatay. Load markaa ka qabsata, waxay kaa rajeynaysaa in loadka labay kuga qabato, wax la dhaho arrival time iyo departure time. So Amazon marka waxay kaa rabtaa pick up locationka ugu horeeya markaad tagto ood Amazon u socota ah, arrival time aa la dhahaa. Timekaas waxaa lagu miisaamaa origin arrival time wax la dhahaa. On timekan macneynaya qeybta la dhaho. Marka originkaas aad tagtay, check inka lagugu sameeyo pointia lagu xisaabi doonaa oo grade ah. Haddii markaad check out departure time aad soo baxdana, waxaad hoos imaaneysaa pointiga loo yaqaano destination. So the destinationka marka Amazon on timeka waxay u miisaamtaa sida aad waqtiga arrival timeka ee ku siisa aa ku tagto iyo sida departure timeka waqti la dhaho aa uga soo baxdo. Marka labadaa miisaami kugu miisaami. Haddii aad waqtiga ay kugu talagashay late aad tagto, performancegaaga 100% waxbaa lagaa goosanaya. Haddii waqtiga intaad soo baxda departure timekaaga oo destinationkaaga meesha u socoto deliveryga ahaa late aad tagto, on timekaaga waxbaa laga jaran doonaa. Marka labada meelba Amazon waxaa lagu dispute gareeyaa. For example, mar walba waxay credit kugu siini arrival timekaaga, pick upkaaga ugu horreeya haddii on time ku tagtay. Markaad soo depart gareysana, hadhow aad soo baxdo, deliveryga u socoto, lacalaa rooba dhexda kugu qabsaday, barafa kugu qabsaday, shila wadada xirmate, trafficga gashe, intaasoo dhan hadhow Amazon note wax la dhihi qabtaa. Dhowr jaraan macneeye, dhagta furo. Really load board haddaa haysato Amazon ah, qaybta noteka lagu qoro, wax lagu qoro lateka iyo waxyaalaha dhaca lagu qoro waa very powerful. Amazon meeshaas aada u isticmaashaa, aada u qadarisaa. Qofka meesha wax walba oo darawalkiisa ku dhacaya kusoo qorqoro intuusan meesha u joodiy, meesha uu kasoo qaado uusan gaarin. Amazon meesha noteka hadda wax ku qorto, hadhow waxay kaa caawin markaa sameynayso dispute performancega ah. Screenshot ka qaaday, update walbo aa bixisay, waxaa credit lagugu siinay waqtiga waxay fiirinayaan timeka aad soo qortay noteka. Marka darawalkaaga markuu soo qaado on time uu kusoo baxo, jidka waxaa ku qabsada camal shila dhacay, wadadaa la xiray, weatherkia ku halaabay, barafaa ku da-ay, rooba ku da-ay, marka late buu noqday. Intaa marxaladaha darawalka uu maraayo, adiga kambaniga iskale, ama hadduu owner operator gaarigiis wato uu yahay, adiga kambaniga iskale, waxaa mas-uul kaa saaran wiilka marxalad walba uu mara inaa note ku qorto. Hadhow markuu late noqdo, Amazon waxay ku dhihi marka dhib ma laha, ETA giisa noo sheeg, estimated time arrivalkiisa, goortuu imaan doono noo qiyaas, goormuu imaanaya. Marka wiilka waxaa jiro meel Amazon ay dhahaan LTR, late truck reason code, LTRC. So waa late truck reason code. Marka darawalka sababta u daahay markaad gelini meesha oo reasonka ah LTRC, waxaa ku arkay drop down, waxaa kusoo baxa optionno: ma weather ku daahay, ma driver error miya, ma dispatcher error miya, ma trafficga, ma guard shack delay miya, maxaa dhacay ku leedahay. So reasonki meesha kasoo doorana LTRC ga, saacadda uu rawaa gelini, notekana waa u raacinaysaa. Marka hadhow marka meesha performance markuu kaa halaabo, maadaama late u noqda, noteki iyo LTRC ga soo qortay iyo communicationka aa sameysaa ku badbaadinaya. Marka mar walbo aad load soo qaada, aad daahitaan ama meesha u socota aad ka daahayso, mar walba qeybta noteka waa very powerful. Hadhow situation kugu dhaco, diba usoo ceshani performance lagaa jartay, Amazon way kuu soo celini markaa marxaladda a ku macnayso qeybta noteka ah. Marka qeybtaas waa qeybta on timeka ah. Mar walbo aad marxalad ku qabsato oo aad Amazon la wac, notekana ku qor, noteka aada u isticmaal safo on timekaaga lagu badbaadiyo.
Tan ku xigto waxaa la yidhaahdaa acceptance. Waxaa loo isticmaalaa loadadka Amazon ee ku siisay aa reject garaynayso, ama ha noqdaan contract ama ha noqdaan load caadi ah qabta spot marketka ah. Load walbo Amazon ay ku siiso reject aa dhahdo, aa reject garayso, meeshaasaa lagu miisaamaa. Point walbo loadka aa ku reject garayso meeshaasuu kuu gelaya. Marka load waxaa jira Amazon si qalad ay ku reject gareeyaan, but still history wuu kuusoo gelayaa asagoo lagu qoray rejected. Loadka hoos tag, note ka hoos qor, screenshot ka qaad, Amazon dispute tag, way kusoo celinayaan. Marka load walbo intaa qabsatay, dhalinyaro waxaa jira contract u qabsanaa. Amazon systemkeeda waa they very smart, wayna ka aqli badiyaan. Saa ula soco, systemka isticmaalaan ee ayaga la dhahayana bini aadam ka aqli badiyaa. Marka wiil waxaa jira contract u qabsanaa, mathalan 1200 ku qabsanaa. 2 isbuuc ka dambe waxaa soo wacaa asxaabtiisa: "Waree Cabdiyo, hee, waan ragnay, maxaa meel meeshana kala kacday niyo Minnesota areada waa eber. Waxaan tagnay St Louis, Missouri. Haye, by block waxaa lagu qabsanaa 1200." Wuxuu dhahaa: "Ani niyo 1200 aan ku qabsaday, saan macquul ma ah." Waa u goynaa kuwan rejectan dhahaa, tii St Louis waa aadaaba, St Louis la aadayaa, kuwa dhan reject ku qabanayaa. Amazon performancega marka wuxuu ka hoos marayaa 90. Acceptancega haddii aad 90% 90 hadda hoos ka marto, 89 aad noqoto ama 80 iyo wax, short term contractiga Amazon way kaa block gareyni, mana book garaysan kartid ilaa performancega soo kicisaa. Marka waxaa kaloo kugu dhaca Amazon ku fahmi inay rate awgi aad u reject garaysay loadadkan, kuwa kale aad rate fiican ku raasatay, way ku track gareyni, flag kugu sameyni, Amazon account dhan bay ku lose gareyn kartaa. Qaladkaana ha sameynin. Contract waa book garaysatay, dhammeey, dhib ma laha, waqti kaloo fiicana kusoo mari doono, maadaama ganacsigaaga waqti dheer, long term business wax la dhaho aad sameynayso. Ganacsi oo $200 aa ganacsigaaga ku waanayso ha sameynin. Marka qaybta acceptance waxaa lagu miisaamaan ku dhahay Cabdi ay dhahay contract fiicana meel ka qaraxday, teedan tuura, tanaan qabsana, adi ma lihid. Waa lagu controlaya, waa lagula socda waxaa sameynayso. You better watch out, ganacsigaa ku ciyaarin. Acceptancega waxaad tuurto iyo waxaad reject garaysaba pointigeeda lagaga goonaya. App usage ku imaata, app usageka waxaa lagu xukumaa darawaladaada siday kula shaqeeya, siday u shaqaystaan. So darawalka mar walba waxay ka rabaan Amazon markuu yard ka imaado in picture waxa la dhahay iska qaado. So every drop uu dhigayo inuu picture iska qaado, waxa la dhahay camal tap after check in, waa inuu appka u taabtaa, check in uu sameeyaa. Waa inuu markuu loadka uu qaadayo uu socdo, waa inuu GPS u furnaataa. Waa in internetkiisa sufficient u ahaada, internet ku filan u haystaa. Waa in appkaas uusan xirnayn, backgroundka uu ka xirnayn, uu run gareyna appka on u yahay. Marka intaas darawalkaaga ka rabaan inuu ahaado intaa midkood, hadduu internetka laciifka yahay, hadduusan appka kuu furnayn, haddii aadan picturada iska qaadanin, wax walbo appka ka sameyso waa laguu miisaamaya, pointan lagaa jaranaya as a darawal. Hadhow kambaniga ala shaqeynaysay performancega hadduu aad u xumaado, ineligible ay kaa dhigayaan. Wiilka kambaniga iska laha markuu loadka kugu soo assign gareyn rababa, magacaaga wuu arkayaa, laakiin blur laga saaraya, ma arki karo. Marka dhibaataha hadhow meesha ka imaani markuu ku weydiiyana app usagekaaga ku ciyaartay, hoosuu noqday. Waxay ku miisaamaysaa sidii markii Amazon trailer ku siisay. Mathalan waad baxday, Amazon yardkaa gashay, trailerihii last four geliya lagu dhahay, waa ilowday, waa soo baxday, check out sameysay, gadaal dambe kasoo xasuusatay, waa soo gelisay, laguma xisaabayo. Mar walba waxaa lagu xisaabi before check outka trailerha inaad soo gelisay, informationka aad ka soo saxday, markaad Amazon check in kugu sameysay, tap after drop off, tap after check in. Appka maanta inaad ku shaqeyso sida appka ugu shaqeysay a performance lagugu siini, sida uga gaabisayna performancega hoos kaaga dhacayo. Tan saddexaad waxaa la dhahaa disruption free. Marka disruption freega waxay la socotaa qeybta loo yaqaano on time. So qeybta on timeka loo yaqaano ay waxay la shaqeysaa disruption freega. So mathalan darawalka uu soo baxay, arrival timeka sax uu ka tagay, uu soo qaatay loadkii, uu daalay, truck stop iska seexday, ama wuxuu iska seexday exit ka degay, wuxuu seexday rampka, ama wuxuu iska seexday maaragtay rest area. So darawalka markuu iska soo baxo, iska seexdo, disruption free, Amazon way arkaysaa. Company waxaa usoo dhacayo email oo la leeyahay driverkaaga ah longer than expected stationary u yahay. So marka darawalkaaga la hadal, kici, loadkaa sii qaado, leedayna ku gelinayaan. Marka laba qeyba marka companyga laga jaranaya. Companyga qaybta disruption freegana point laga jaranaya, qaybta lateka on timeka u tagana waxaa laga jaranayaa point ah. Marka mar walbo darawalka intuu rar qaado uusan u daahin in natural camal oo weather camal ah, for example Rooba ku imaaday, barafaa ku imaaday, waxyaalahaasoo kale ah, loo wiilka uusan u daahin kiskiis intuu iska seexday, hadhowna haddana loadka waan geena uu dhaho, performancegana waa ku waanaysaa, disruption freegana waa ku waanaysaa. Marka qaybtan part three waxay ahayd qaybta performancega aan ku macneynaya. Qaybtan qaybta xogto, part four, ayaanoo ballana insha Allah. Waxaan kaa codsani, haddii videoda ay kusoo gaari hayaan, fadlan YouTube-ka subscribe saar, videoyada kulli aad soo maqashay ku laabo, like soo saar, commentigana muhiim inoo tahay, soo gal, ama wixii tala ku darso, ama mahadnaq oo mahadcelin aa mahadcelinaysa kusoo darso, ama wixii maaragtay dhaleeceen ah aa leedahay, su-aal aa ka qabtan noogu soo qor. Laakiin wax un commentiga ku dhaaf, like-na saar, subscribe na soo saar insha Allah, asxaabta la wadaag. Qaybtan qaybta xogto, part four, aanoo ballana insha Allah. Dhammaantiina guuleysta. Salaam.